Bismi illaah axbaabi, kusoo dhawaada kitaabkeeni Sulam Alwusuul ilaa Cilmi Alwusuul fi Towxiid Illahi waitibaaci Arasuul. Xalqadanna waa xalqadii saddexaad, waxaana ka bilaabaynaa insha Allah baabka koowaad. Intaana darsiga aanan gudagelin ka hor, hal mar aan carabka mariyo. Faslun fi kowni tawxiid yanqasimu ilaa qismayn wa bayaani nawci alawal, wa huwa tawxiid almacrifa walithbaat. أول واجب على العبيد معرفة الرحمن بالتوحيد، إذ هو من كل الأوامر أعظم، وهو النوعان أياما يفهم: إثبات ذات الرب جل وعلا، أسمائه الحسنى، صفاته العلى، وأنه الرب الجليل الأكبر، الخالق البارئ المصور، باري البرايا، منشئ الخلائق، مبدعهم بلا مثال سابق، الأول المبدي بلا ابتداء، والآخر الباقي بلا انتهاء، الأحد الفرد القدير الأزلي، السمد البر المهيمن العلي، علو قهر وعلو الشان، جل عن الإضداد والأعوان، كذا له العلو والفوقية على عباده بلا كيفية، ومع ذا مطالع إليهم بعلمه مهيمن عليهم، وذكره للقرب والمعية لم ينف للعلو والفوقية، فإنه العلي في دنوه، وهو القريب جل في علوه، حي وقيوم فلا ينام، وجل أن يشبهه الأنام، لا تبلغ الأوهام كنه ذاته، ولا يكيف الحجى صفاته. Faslun, kani waa faasil, waa midkii kala saaray darsiga la soo dhaafay darsiga dhiman. Fii kowni tawxiidi, towxiidka ahaanshihiisa ayuu fasal u yahay, yanqasimu mid qaybsamaya weeye, ilaa nawcayni, laba qaybood. Towxiidka saddex uu qaybsamaa, laakiin baabkan labaan kugu sheegi doonaa. Wa bayaani, iyo caddayntii, nawci alawali, noocii ugu horreeyey, wa huwa towxiidku, wa huwa nooca dheh, wa huwa noocaas towxiid lmacrifati, barashada keliyeelideeda weeye, iyo walithbaat, iyo sugidii oo Allah subxana wa tacala in loo sugo wuxuu mutaystay. Marka ahamiyaddu waxay tahay, halkan kugu sheegay sheekha, yani wuxuu rabaa inuu ku dhaho sheeqan baabkan wuxuu kugu sheegayaa laba tawxiid ayuu kugu sheegi doonaa baabkan: tawxiid alasmaa kow iyo tawxiid arububiya laba. Labadaas ayuu baabkan kugu sheegi doonaa. Xabadka kale ee dhiman, tawxiid alcibaada oo loo yaqaano tawxiid aluluhiya, baabka ku xiga ayuu kugu sheegi doonaa. Laakiin fasalkan laba tawxiid ayuu kugu sheegi. Kan koobaad waa tawxiid alasmaa iyo tawxiid arububiya, labadaas halkan mar rabaa inuu kugu sheego. Marka awalu waajibin cala alcabiidi macrifatu araxmaani bitawxiidi. Awalu waajibin, waajibkan ugu horeeya, cala alcabiidi, addoommada dushooda ahaaday, macrifatu araxmaani, Allaha naxariista barashadiisa weeye, bitawxiidi, oo tawxiid lagu barta iyo keliyeelid. Addoonka wax ugu horeeya ee waajib ku ah waa inuu barto macrifatu araxmaani bitawxiid. Man huwa Allah? Waa inuu barto Alle, uuna ku barto bitawxiidi, uu tawxiid ku barto. Sheekh asagaa sii sharaxaya, wuxuu yidhi: id huwa tawxiidku, id cilee huwa tawxiidu, huwa tawxiidku min kulli alawaamiri, waa awaamirta oo dhan, acdamu, midka ugu weyn weeyaan. Yani inuu addoonka barto waxa ugu horeeya addoonka baranaya uu sii adkeynaya, mogtahay. Id huwa tawxiidku min kulli alawaamiri, awaamirta oo dhan, acdamu, midka ugu weyn weeyaan. Wahuwa tawxiidku nawcaani, laba nooc weeye, ayaaman ruuxii yafhamu wax fahmayow. Beejka ugu horeeya, awalu waajibin cala alcabiidi macrifatu araxmaani bitawxiidi. Aayad qur'aana, aayad qur'aana ayuuba ku gebiyeyba sheekha.
Faclam annahu laa ilaaha ila Allah, iyadoo gabay waata awalu waajibin cala alcabiidi macrifatu araxmaani bitawxiidi. Id huwa tawxiidku min kuli alawaamiri, awaamirta oo dhan, acdamu midka ugu weyn weeyaan. Acdamu maa amara Allahu bihi altawxiid. Wax ugu weyn Allah subxaanahu watacala oo addoommadiisa amray waa tawxiidka. Leanna maxaa yeelay tawxiidku islaamnimada waxa lagu soo galo waa tawxiidka. Qof hadduu islaamnimada uu ka baxayana wuxuu la yimaaday wax tawxiidkaasi burinaya. Qofdii islaamnimada laga saaray mase uu gaaloobayo. Hadduu qof jannadii uu gelayana tawxiidkaasuu ku gelaya, hadduu naar galayna tawxiidkaasuu ku gelaya. Id huwa tawxiidku min kulli alawaamiri, awaamirta oo dhan, acdamu midka ugu weyn weeyaan. Wa huwa tawxiidku nawcaani, laba nooc weeye. Ayaaman ruuxii yafhamu wax fahmayow. Ihbaatu daati rabbi jala wacalaa asmaa'ihi alxusnaa sifaatihi alculaa. Ihbaatu daati rabbi, Allaha Rabbiga ah in daatadiisa la sugo weeye, jalla weynaaye wacalaa sarreeye, asmaa'ihi iyo magacyadiisa in la sugo, alxusnaa ee wanaagsanaa, sifaatihi iyo sifooyinkiisii in la sugo, alculaa ee sarreeyey. Ihbaatu daati rabbi, Allaha Rabbiga in Allaha Rabbiga in daatadiisa la sugo weeye, jalla weynaaye wacalaa sarreeye, asmaa'ihi alxusnaa iyo magacyadiisii wanaagsanaa. Walilaahi alasmaau alxusnaa fadcuuhu biha. Alla wuxuu leeyahay asmaa wanaagsane, fadcuuhu biha ee ku barya. Ya samad, ya xayu ya qayuum, ya da aljalaal alikraam, ya walilaahi alasmaa alxusnaa fadcuuhu biha. Wa annahu alle alrabu, wa annahu alle alrabu inuu rabbi yahay, aljaliilu ee weyn, alakbaru ee weyn, alkhaaliq midka abuuray wax walba yahay, albaari'u wax walbana bilaabay, almusawiru midka sawiray. Huwa Allahu alkhaaliqu, huwa Allahu alle alkhaaliqu waa midka wax walba abuuray, albaari'u wax walba bilaabay, almusawiru wax walba dee sawir aanan loogu horreynin. Aadanahan nin walba weji nooca wata yaa sawiray? Allah subxaana wa tacaala sawiray. Baari lbaraaya munshiu lkhalaa'iqi mubdicuhum bilaa mithaalin saabiqi. Baari lbaraaya, Alla subxaanahu wa tacaala midka makhluuqaadka abuura weeye. Baari yani baari waa abuuraha, baraayana waa makhluuqaadka. Baari lbaraaya, Alla subxaanahu wa tacaala midka makhluuqaadka abuura weeye, munshiu lkhalaa'iqi, khalaa'iqda midka abuura weeye oo ahaysiiyey, mubdicuhum alle kii bilaabo weeye abuuridooda, bilaa mithaalin tusaale la'aan, saabiqin ee horreeyey. Alla subxana wa tacaala makhluuqaadkan uu abuuray, samadan, dhulkan, aadanahan, yani dhammaan makhluuqaadkan, ma waxaa jirtay wuxuu uga dayday? Maya. Allah subxana wa taala asuu Qur-aanka arrintaa kaga hadlayna wuxuu leeyahay badiicu samaawaati walard, badiicu samaawaati walard. Allah subxana wa tacaala muusan jirin dhulkan iyo samadan wuxuu uga dayday oo ka horreeyey. Ma waxaa jiray Allah subxana wa taala ilaahay kaloo ka horreeyo oo uga dayday? Subxaana Allah. Marka Allah subxana wa taala wax walba asaa ugu horreeyey, bilaa mithaalin tusaale la'aan, saabiqin ee horreeyey. Alawalu alle waa mid ka horreeyey, almubdi'u wax walbana isagaa bilaabay, bila ibtidaa'in bilaabasho la'aan. Walaakhiru kan dambeeya weeyaan, albaaqi ee baaqi ahaanaya, bila intihaa'in dhammaansho la'aan. Alawalu alle subxana wa tacala mid ka horreeye weeye, almubdi'u wax walbana bilaabay, bila ibtidaa'in bilaabasho la'aan. Yacni Allah subxaanahu wa tacaala meel uu ka bilaabday ma lahan, meel uu ka bilowday ma lahan Allah subxana wa tacaala. Maalintaasuu dhashay, sanadkaasuu dhashay ma jirto, halkaasuu ka bilowday ma jirto, markaasuu ahaaday ma jirto, meel uu ka bilowday male. Haddii wax walba ay bilowdaane adeer meesha caqliga kuma haysid, bini aadam meesha caqliga kuma haysid, waxaasna waxaa suuraysan karta maaha. Allah subxaanahu wa tacaala meel uu ka bilowday male. Walaakhiru Allah subxaanahu wa tacaala kan dambeeya weeyaan, albaaqi ee baaqi ahaanaya. Walawalu walaakhiru waaldaahir waa midka baaqi ahaanaya bilintihaain dhammaansho la'aan. Allah subxaanahu wa tacaala meel uu ku dhamaada male, laakiin makhluuqaadka meelay ka bilowdaan iyo meelay ku dhamaadaan way leeyihiin. Hal ataa cala insaani xiinu min addahri lam yakun shay'an madkuura, mayba jirin marka aadana. Kullu man calayha faan wayabqa wajhu rabbik, cadfu lkhaas cala alcaam. Marka kullu man calayha faan wayabqa, Allah subxana wa taala wejigiisa uma baaqi ahaanaya, makhluuqaadka dhan way dhamaanayaan.
Makhluuqaadka waxay leeyihiin meel ay ka bilowdaan iyo meel ay ku dhamaadaan, laakiin Allah subxaana wa tacaala meel uu ka bilowday ma lahan, meel uu ku dhamaadana ma lahan. Alaxadu, Alla waa midka keliga ah, alfardu ee haddana kelida ah, alqadiiru ee wax walbana kara, alazali ee asalka ah. Assamadu, Alla waa sayidka deeqtoon, albaru ee baariga ah, almuhayminu oo addoommadiisa midka ku marqaati kaca ah, alcaliyu ee sarreeya. Alaxadu, Alla waa midka keliga ah. Alle subxaanahu wa tacaala waa keli, waa hal. Alfardu waa mid, yani axad iyo fardi waa keli, laakiin kitaabkan haysta wuxuu leeyahay alladii laa didda lahu walaa nidda lah. Allah subxana wa tacaala did iyo nidba ma leh, wax did ku ah oo cagsi ku ah ma leh. Marka axad waa keli, fardina waxaa lagu fasirayaa waa mid nid, did iyo nid, yani did wax cagsi aan lahayn, wax cagsiya aan lahayn. Alqadiiru wax walba kara. Allah subxana wa tacaala wax walba wuu karaa. Wamaa qadaru llaha xaqa qadri waalardu jamiican qabdatuhu yowma alqiyaama wasamaawaatu matwiyaatun biyamiini. Ibnu Cabaas ayada markuu fasiraya wuxuu yidhi qofka aanan rumayn Allah subxaana wa tacaala inuu wax walba karo, qadartiisana iyo weynidiisa muusan rumaynin. Marka Allah subxana wa taala wax walba inuu karayo inaad rumayso wey. Haddaadan rumaynin Allah subxana wa tacaala weynidiisa maadan rumaynin. Alazali, Allah subxaanahu wa tacaala waa midka asalka ah, asmaadiisa sifadiisa waa asal, weligooday soo jirin, weligooday hee soo jirin. Sama mar dhowaa sama la dhiso, meeshana laga dhiso, magaceedana saasaa la yidhahdaa, ma aha wax walba horey usoo jirin, waxaad bilaabanaya maaha. Assamadu, Alle subxaanahu wa tacaala waa sayidka deeqtoon, addoommada isagay u baahan yihiin, asaga uma baahna addoommada. Assamadu waa midka addoommada ay u baahan yihiin, waa midka addoommada dhibaatooyinkooda ay u qasdaan, yani waa midka addoommada ay u baahan yihiin, asagaa loo baahan yahi, laakiin asaga uma baahna. Albaru, Alle waa midka baariga ah, tilmaamihiisa, afcaashiisa, sifooyinkiisa biri iyo wanaag ayay ku salaysan yihiin dhammaan. Almuhayminu, almuhaymin laba macnay leedahay. Macnaha koowaad waxaa weeye addoommada midka ku markhaati kacay weeye Allah subxaanahu wa tacaala. Macnaha labaad ay leedahay almuhaymin waxaa weeye waa midka addoommadiisa ilaalinaya. Almuhayminu, Alle subxaanahu wa tacaala waa midka addoommadiisa ilaalinaya, midka addoommadiisa ku markhaati kici doona camaladooda. Alcaliyu ee sarreeya, culuwu qahrin qasbid sarraynteeda, iyo wa culuwu sha'nin iyo sha'ni sarraynteeda, iyo shan iyo sharaf. Allah subxana wa tacaala ceeb iyo nusqaan midna male. Culuwu qahrin, wamaa qadaru llaha wamaa min ilaahin ila allahu waaxid alqahaar. Culuwu sha'nin qasbid sarraynteeda, Allah subxana wa taala wuxuu addoommada ku waajibiyey way ku qasban yihiin de, middaa wuu ku sarreeya. Iyo wa culuwu sha'nin iyo sha'ni sarraynteeda, Allah subxana wa tacaala sharaf asagay ku dhamaatay, ceeb iyo nusqaan midna ma leh. Jalla waa ka weyn yahay can iliddaadi cid kastoo kasoo horjeeda, iyo wal acwaani iyo cid u kaalmaysaba. Ma Allah subxana wa taala wax kasoo jeesan karta ayaa jirta? Subxaana Allah. Iyo wal acwaani iyo cid u kaalmaysaba, Allah subxana wa taala wax u kaalmeynaya ma lahan. Habeen iyo maalinba salaad waxaan ku barinaa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, Ilaahu noo kaalmee. In yansurkum Allahu falaa ghaaliba lakum wain yakhdulkum faman da alladii yansurukum. Hadduusan Alla idin gargaarin, idin gargaarin. Marka Allah subxana wa tacaala wax u gargaara ma laha, wax u gargaara waa axad. Haddaan soo marayna waa axad, waa midka keliga ah. Midaasna Allah subxaanahu wa tacaala sharaf ayay u tahay. Kadaa sidoo kale lahu Alle waxaa u sugnaaday alculuwu sarrayn ayaa u sugnaatay, iyo walfawqiya iyo sarrayn ayaa u sugnaatay calaa cibaadihi addoommada korkii, calaa cibaadihi addoommadiisa uu ka sarreeyo, bilaa kayfiya kayfiyad la'aan, bilaa kayfiya kayfiyad la'aan. Allah subxana wa tacaala wuu sarreeyaa. Marka Allah subxana wa tacaala siduu ku sarreeyaa yaa yaqaana? Alla wuu sarreeyaa, siduu ku sarreeyaa dee wax yaqaana ma lahan. Bilaa kayfiyatin kayfiyad la'aan, ma naqaano Allah sarreeya siduu ku sarreeyaa ma naqaano. Wamacdaa muطalicun ilayhimu, wamacdaa iyadoo sarreyntaasi ay jirto inuu addoommadiisa uu ka sarreeyo iyadoo jirto, muطalicun mid daalacanaya oo fiirinaya weeye ilayhim addoommada.
Wuu sarreeya, addoommadiisana wuu fiirinayaa. Siday ku dhacaysaa? Bicilmihi, cilmigiisa ayuu wax walba ku koobay Allah subxaanahu wa tacaala oo uu ku daalacanaya, uu ku sarreeya. Muhayminun, waa midka addoommadiisa ilaalinaya, calayhimu dushooda, yani camalkooda laga wadaa. Wa dikruhu, Ilaahay sheegidiisa, lilqurbi, dhowaanshaha uu addoommadiisa u dhow yahay uu sheegay, iyo walmaciyatu, iyo addoommada macooda inuu yahay oo uu sheegay, lam yanfi, ma diideyso, lilculuwi, sarrayntiisa, iyo walfowqiyatu, sarrayntiisa. Alla wuu sarreeya, addoommadiisana wuu ku sarreeya, haddana waa mid u dhow. Wanaxnu aqrabu ilayhi min xablil wariid. Waxaa laisku waafajinayaa cilmigiisa ayuu ku dhow yahay. Waa kana sheekha ku sheegay: bicilmihi muhayminun calayhimu wadikruhu, Ilaahay sheegidiisa uu sheegay, lilqurbi, addoommada dhowaanshahu uu u dhow yahay. Waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariib. Iyo walmaciyatu, iyo addoommada macooda uu yahay oo uu sheegay, lam yanfi, ma diideyso, lilculuwi, sarrayntiisa, iyo walfowqiyatu, sarrayntiisaba Alla subxaanahu wa tacaala ma diideyso. Darsiyada waxaan isku ogeyn inaan 15 daqiiqa aan dhaafinin, laakiin hadda wuxuu sii marayaa 16 daqiiqo. Haddaan boobsiiyo, fa inahu Alle alcaliyu, Alle subxaanahu wa tacaala waa midka sarreeya, fii dunuwihi, dhowaanshihiisa ayuu ku sarreeyaa. Wa huwa Alle alqariibu, midka addoommadiisa u dhoweeye, jalla weynaaye, fii culuwihi, iyadoy sarreyntiisa ay jirto ayuu addoommadiisa u dhow yahay. Xayun, Alla waa midka nool, waqayuumun, addoommadiisana maamula. Xayun, Alla waa midka nool. Watawakal cala alxayi aladii laa Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayul. Xayun, Alla waa midka nool, waqayuumun, addoommadiisa maamulkooda ayuu u taagan yahay weeye. Falaa yanaamu, Alla ma seexdo. Hadduu qof seexanayo, wahsi iyo daal ayuu u seexdaa, laakiin Allah subxana wa tacala ma seexdo. Wajalla, Ilaahay waa ka weyn yahay, an yushbihu alanaamu, an yushbihu, inay u ekaadaan, alanaamu, makhluuqaadka. Sheekha wuu soo gaabiyey, makhluuqaad ayuu yidhiba, laakiin Allah wuxuu leeyahay: laysa kamithlihi shay walam yakun lahu kufuwan axad. Darsigan halkaasaan kusoo koobayaa. Wassalaamu calaykum